Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo adag ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa ahaa kuwo looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo habraaci doorashada ee Golaha Shacabka, kaas oo maalin ka hor ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ogolaaday in laga wada hadlo qodobada ay cabashada iyo diidmada ka keeneen xubnaha midowda musharaxiinta ee ka tirsanaa habraaca doorashada Golaha Shacabka. Labada dhinac ayaa waxaa iska magacaabay guddi min 3 xubnood ah si turxaan bixin loogu sameeyo qodobada qaar ee ku xusnaa habraaca iyo sida arrinta soo xulista odayaasha dhaqanka, kaalinta bulshada rayidka iyo sidoo kale arrinta hubinta ergada ee hay-adda dambi baadhista CID da iyo khidmadaha tartamayaasha ergada. Shir ayay iskugu imaan doonaan sida la tilmaamay guddidan lixda xubnood ee ka kala socda labada dhinac, waxaana dhanka midowda musharaxiinta kasoo muuqday siyaasiyiin uu horkacaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Shariif Xasan Daahir Geele, halka madaxweynayaasha dowlad goboleedyadana ay ka socdaan madaxweynaha maamulka Puntland, midka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Midowda musharaxiinta ayaa goorsii horeysay oo shalay ah waxa ay diideen habraacii doorashada Golaha Shacabka ee maalin ka hor ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo qodobada ku jira qaarkood ay awood dheeri ah siinayaan maamul goboleedyada, iyagoo arrintaasi hore ugu tilmaamay midowda musharaxiintu inay tahay mid muujinaysa in doorashada ka dhici doonta dalku ay tahay mid hal dhinac u janjadha, islamarkaana ka fog xalaalnimada. Arrintaasoo ay ku tilmaameen in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax loo qabto. Soomaaliya ayaa markan waxa ay cagta saartay waddo doorasho, waxaana dhinacyadu marba marka ka dambeeya ah ay isku sii fahmayaan hababka loo wajahayo doorashooyinka, walow mar kasta oo ay dhacaan heshiisyo la xidhiidha doorashooyinka ay soo baxayaan qaar ka mida qodobada oo gadaal aragtiyo kala duwan dadku ay ka dhiibanayaan, islamarkaana keenaya in dib loogu noqdo. Idaarus Magane, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.